الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا إلهي yaa mahad leh. Halkan anigu waxaan ahay wiilka iyaanta baraha bulshada iyo aabihii la yidhaha Cumar Cali Axmed. Halkan waxaan uga mahad celihayaa, awalan Ilaahay yaa mahad leh, waxaan halkan uga mahad celihayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Alxamdulilah, markuu arkay canugan dhibka ku yaalla, alxamdulilaahi, garab istaag ayuu noo sameeyey. Alxamdulilaahi, waxaan leeyahay mahad waa ka gaarto. Waxaan gargaarka uu noo fidiyey, waxaan ogahay inuusan maaragtay annaga kaliya ahayn oo dad ka horreeyey asiga uu u fidiyey, ou yahay samafale u gargaara ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kor Allah ka dhigo. Alxamdulilaahi, muraadkiisana Allah sahlo. Waxaan kaloon halkaan mahad uga soo jeedinayaa wiilkaas inta maaragtay ku dadaashay. Aniga sanaduu gacantayda ka maqnaay, adigu beryaha hadda yarowba gacantayda ku jiraa. Inti maaragtay ku dadaasho maaragtay caafimaadkiisa ama maaragtay hayhayntiisa maaragtay qayb ka qaata ayaan halkaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay inta kusoo dhibtaato ummadda Soomaaliyeeda meel kastoy joogta, waxaan leeyahay mahad waa ka gaarto. Waxaan uga mahad celinayaa garab istaaggii oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu noo sameeyey, oo yidhi maaragtay caafimaadkiisa hadday dalka naqato iyo hadday dibad naqataba anaa maaragtay damaanad qaada, Ilaahay ka sukow. Waxaan leeyahay mahad waa ka gaarto, ajir iyo xasanaadna Allah ka siiyaan leeyahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maamadii wiilkaan haysa ilaa muddo sanada iyo intii la haysan ayagana uga mahad celinaya intii maaragtay juhdi ay ku baxeen. Waa muuqataa, maanta la dhihi maayo wiil dhibkaanu ku yaalla xalaga soo mara melihin, laakiin waxa waaye waa ognahay dhibkay ka soo mareen canugaas, waa noo muuqataa maaragtay wax noogama aadane. Waxaan leeyahay iyagana mahad waa ka gaarto, insha Allah waana is arki doonaa, waa maaragtay abaalkooda Ilaahay gudi kare, insha Allahu waana is arki doonaa haddii Ilaahay. Mar kale, mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.